Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kormeer ku tegey dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq, kaas oo loo dhisayo si heer caalamiya. Madaxweynaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhismaha garoonkan si dhaqso ah loo soo gabagabeeyo, maadaama uu sheegay in garoonkan uu noqon doono garoonka keliya oo ay leedahay Galmudug, islamarkaasna ugu horeeya oo si heer caalami ah oo garoon diyaaradeed ah loo dhiso.
Airboortkan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga waddanka gudihiisa intaba. Meesha uu joogana, sida hadda uu ku warbixiyey kambaniga gacanta ku hayo oo Geel ka yahay madaxda, waxa weeyaan wakhti kooban gudahood inuu dhammaado inta yaroo dhiman ayaad wada maqlaysaan. Waxaan leenahay jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo dhammaan intii gacan ka geysatay, inta yar oo hartay hal mar isu taaga si ay hawshaa u soo dhammaato. Innaguna ka dowladda Galmudug ahaan waxaan kari karna waa ku darayna haddii laa yidhahdo. Waxaan leenahay waa airboorka hadda ugu soo horreeya Galmudug oo airboor caalamiya ah oo howlgelaya oo dhammaystiran. Marka intaas maadaama airboorka ugu soo horreeya oo hadda howlgelaya uu yahay, inta yaroo dhiman dal iyo dibad aan isugu tagno, aanan dhammayna, hal mar ka takhalusna insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.